Fiyownahay inayaan fiyooweyn ayaa loo haysaa hukuumaddaas dhanba, ayagoo dhanba way dhiiqaysan yihiin, sababta tahay hal nin oo nadiif ah meesha kuma jiro. Marka yaa been yaa run sheegi doon? Marka waxaa keliyoon sugaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka webiyada dega, waxaa keliyoon sugaynaa Waarikow wuxuu meesha uu ku soo qaado, ma baarlamaanku keeni doonaa, ma dadweynuhu uu sheegi doonaa, meeshuu ku sheegi doona unbaan u fadhinaa maahine. Bixitaankiisii iyo wadahadalkiisii dhammaan waa la soconaa. Marka wax qurbijoog oo meesha joogo maanta oo Dooxa, qurbijoog maanta Dooxo joogta haddii la hisaabiyo 100 ma gaarayeen. Marka qurbijoog meeshay joogto waa la yaqaanaa. Marka maanta hadduu yidhahdo qurbijoog ayaa la hadlaynaa, waxaas ma jiraan. Wafdigiisa intuu ku kooban yahay hadda idaacadda taa waa ku akrin karnaa annaga.
Dir ra'iisul wasaare ku-xigeenka in Digil Mirifle uu la qaybsado way diidan yihiin, isagii Xasanna way isdagaashan yihiin.
Igu soo celi, codkaada igu go'ayo.
Dir ra'iisul wasaare ku-xigeenka in ma arkaysa awooddiisii laba loo qaybiyo way diidan yihiin. Xasan iyo isaga iyaga cawada way soo dagaaleen. Digil Mirifle jagadan isagaa ka baabiyey Xasan, haddana muxuu ula soo ordayaa?
Horta markaan runta kuu sheego, haddaad maqasho maroodo xooggiisa ma oga, waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle maanta haddii la yidhaahdo dawladdaani ha lagu kaco, inta awood ay haystaan Digil iyo Mirifle, fiiri, wasiir gaashaandhiga waa Digil iyo Mirifle, waa hubkoo dhan waay. Awood kasta, wax kasta haddii lasoo aruuriyo meeshii laga ansixiin lahaa baarlamaan ayagaa fadhiyo. Fiiri, waxaa kuu soo haray meeshii kale ugu muhiimsan waxay tahay asluubtoo dhan bay haayaan, maxaabiisoo dhan ayagaa gacanta ku haya. Marka war
Aad
ay raadinayin iyo kuwa ay haysatee manaafi ay leedahay, waxa manaafic male, waxay raadinayen manaafic male, dhawaaqistaas maahayna ilaa Waarikowgii oo wasiir wasaare ahaa uu shaqayn laayahay, adiga maxaad qabanaysaa? Marka inta ay haystaanaaba muhiim ahba, tan ay raadinayen wax ay hadda oo iyaga iyo Dir ay u uqdudoobaan ama Soomaalida kale ay u uqdudoobaan maba meesha taalo. Marka sharaftoodana ma aha danta laga leeyahay oo la rabo in oo laga ansixiisto iyo waxa ayaga ay raadinayeen maba islahaba. Marka aniga waxaan dhihi lahaa jagadaasay Digil iyo Mirifle sharaftooda waxay ku jirtaa wallahi inay banaanka ka maraan. Hadday dhex galaanna wax faa'iida ay keenayana male, meesha maanta ay joogtana way kasii daraysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo ka mid ah labeenta Soomaaliyeed oo stuudiyahan warbaahinta Southern Media Corporation ka hadla ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa, dad fara badan ayaa meeshaan ka hadlay oo ma arkayse lab iyo dhadigba isugu jira. Walaal ayaan jecelahay inaan soo qabto oo ma arkayse macnihii xagga iyo ma arkayse Aasiya macnihii naga soo wacay. Hadduu joogo stuudiyaha SMC, idaacadda Southern Media Corporation ayaad live tahay hadda. Waxay taagan tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka degay Dooxa sida aan madlinay Ilaahay awooddiisa darteed ee ma arkaysa 21-ka bisha Luulyo 2024. Maxaa kaaga baxaya? Maxaa ku dari lahayd barnaamijka? Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Walaalka isagaa ma arkaysa macnihii technology problem darteed isma maqli karayno, waanu ka cudur daaranaynaa in codkiisii aanu soo gudbin kari weyno. Maxamuud Faarax aan u jeedaa, laakiin xaggaa iyo ma arkaysa Finland call ayaa ka soo galay. Ma arkaysa isagana waanu wacaynaa, chance baanu siinaynaa sida xaqa uu yahay. Haddii uu joogo ma arkaysa wuu jawaabi doonaa, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa walaalkaasi biidni Illaahi baari. Walow ma arkaysa macnihii kornaylka uu ka horreeyey sida xaqa uu yahay. Kornaylka ayaa ma arkaysa isagana standby inoogu jira oo doonaya inuu hadlo. Waxaan isku dayi doonnaa kornaylka inaan soo dhoweyno. Haddii kornaylka la waayo markaas kadib Maxamuud Faarax baa xaq u yeelanaya sida safka uu yahay. Alxaq liman sabaq, sidaas ayay ahayd. Kornaylka ayaan soo dhoweyn doonnaa hadduu nala joogo, ma arkaysa macnihii stuudiya waanu siin doonnaa. Hadduusan jooginna macnihii Maxamuud Faaraxaan u gudbi doonnaa biidni Illaahi baari. Waxaanu jecelnahay inaan soo kokoobno barnaamijka. Kornayle, soo dhowow.
Haye, asalaamu calaykum.
Galab wanaagsan, habeen wanaagsan.
Haye.
Southern Media Corporation waa joogtaa. 21-ka bisha ayaanu sheegnay in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii ay Dooxa u safri doonaan wadahadalka Shabaab.
Waaba safreen.
Way safreen, way ka degeen. Warkeenni waa uu soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed, isagaa ku mahadsan. Ma arkayse, laakiin ra'iisul wasaaraha wuxuu la kulmayaa baa la yidhi yacni shirka qurba joogta meesha ay ku qabsanayaan. Hadalkaasi
Ku maqlaya aadan, asalaamu calaykum. Horta maqlaysin kulligii?
Haa, lagu maqlaya.
Ha, waxa waaye waxaa u darnaa shal, waxaa ugu daran kaa qosol siisa. Fiiri, hadalkay sheegayaan xataa ma ka fiirsadaan, mansabkoodana ma yaqaanaan. Dowlad ma aha oo mansabkeeda taqaan. Ilaahan kugu dhaarsi, ra'iisul wasaare oo waddan leh qurbo joogtiisa waddankiisa ma ku casumi karo?
Wuu ku casuumi karaa.
Kowdhe. Waddankiisa inuu iskugu keeno muu ku casumo? Labo, ra'iisul wasaare xataa haddii ay waddanka yimaadaan qurbo joogta oo lala shiraayo oo laga dhaadhicinayo, laba wasiir le ku shaqa: wasiirka arrimaha bulshada isdhexgalka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay keliya maalinta shirka soo gabagabo waa inuu shirka xiro, laakiin ra'iisul wasaare ku dhacay sidii madaxweynihi seminaar tagay, seminaar ka qayb galay, iyo asagana ku leeyahay shir qurba joogaan ka qayb galaa. Macnaha waxa waa lagu kabargalayna waxa waaye wafdiga Al-Shabaab meesha kula kulmaa, hadalladoo jilcinaya, wax kaloo meesha u tagay iyo wax kaloo ka jira ma laha.
Cornele, waxaan jecelnahay qadka inaad u dhowaatid adoo raalli ah ee ma arkayse, balse laakiin iyagoo sidaasi hadalka u dhigaaya oo dhahaya, ma arkayse, macnihi oo dhahaya ra'iisul wasaaraha wuxuu meeshaasi kula kulmayaa qurba joogta shir meesha ay leedahay, haddana warbaahintii caalamka oo Aljasiira xataa oo Qatar ka mid ah waxay ka faalloonayaan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo, ma arkayse, Al-Shabaab ay ku leeyihiin Dooxa. Marka yaa run sheegaya?
Horta adduunkaa run sheegaya. Nimankan waxaa filmada Hindiga ay fiirsadeen, dowladda xukuumadda Xasan Sheekh filmada Hindiga ay fiirsadaan oo beenta ah. Waxay umalaynaan ummaddan inay kala qalbi badan yihiin. Fiiri, meeshan wafdiyaa jira, ra'iisul wasaare u tegi karo qurbajoog. Qurbajooga Khadar joogtana meeqa waa ayaga dhanba? Qurbajoogta Khadar joogta haddii laysku geegeeyo saddex, afar, afar caaila, afar qof oo Suufi waa Xasan Cafiif oo caruurtiisa Qadar ka dheelaan oo Horseed u dheeli jiri, hooyadiisa ay cayaartoy ka yihiin qaranka Qatar. Waa nin la yidhaaho Cabdisalaam Xasan oo weriye ka ah Aljaziira qaybta Carabiga oo wararka ka sheego, iyo dhowr injineer, laba saddex injineer. Haddii laisku geegeeyo 150 Soomaali ma joogaan Qatar. Haddii adduunka laga imaanayse baysaad leedahay, dowladaad leedahay, Baydhabaad tegi kartaa, Garowaad tegi kartaa, meel kastaa ku casumi kartaa. Qurbo joog oo u tagay shirkooda ra'iisul wasaare maiisan ogeyn mansabkiisa muxuu yahay. Horta dadkan dhibaatada haysto waa meesha mansabkooda ma yaqaana, magacay wataan, wasiir, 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 nin shaqadiisa yaqaanana mala say u dhan yihiin. Marka dhibaatadana haysta waa meeshan, laakiin arrinka oo qeexan wuxuu yahay in uu wadahadallada soo jila, xataa hadday noqoto wadahadal xataa ra'iisul wasaare taga ma ahayn. Wadahadallada waxaa soo jilacan kara wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa arrimaha gudaha dowlad goboleedyada inay tagaan iyo federaalka, iyo haddii ay noqoto roog inuu raacay ahayd bas.
Wasiirka diinta waa yahay.
Laakiin ra'iisul wasaare
Waay, laakiin madaxweynihiisi isdaba jooga wuxuu u lahaa Shabaab lamana salaami karo, mana ku salaami karo, salaanta lagama qaadi karo, heshiis ma nihin, xabadda lagu rido. Haddana dowladdiisi xagguu u diray xukuumaddiisa, say isu qabataa?
Ase afkiisa ka yiri waa la hadlaynaa markuu meelaha joogo Norway meeheed ma meel ku dhahay.
Laakiin Annaga markaan dhahaynay madaxweynaha beentiisii weeye ee macnihii wafdigu usii diray Qataruna usii diri doonaa, ra'iisul wasaaraha ka degi doona taariikh hebel markaan lahayn, dad Soomaaliyana beensaday, waxay nagu dhaheen adigu mucaaradnimada kaa badatay.
Ase afkiisa ma ka dhihino. Waa dad iska masaakiin oo adduunka la socon, kumana beersanaya. Anaga mushkiladana haysta tahay, annaga waxaan la hadlaynaa dad jaahiliin ah oon lahayn fogaan arag dheer, long term vision dad aan lahayn wuxuu sheegaysaa adi. Marka dadkaan long vision lahayn waa dad maanta u jooga, daqiiqadaas waxay arkaan keliya sadaqaan, laakiin waxa soo socda qofku markuu ka hadla ee Ilaahay hibadaas siiyey ee meel fog wax ka arka ee meel fog wax ka xalila, isagu amanaa oo aragtay maba laha, maaha odayga aragtidaas dhan ma laha, heerka cilmigaas maba gaarsiisana ayaga. Marka dadka waa dad iska hadlaaya ama dadan waxaas cilmi lahayn wey. Kuwaas ha u socon, ha u joojin, loo jooji maayo sida Xasan Sheekh.
Waay, jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka cawada Dirka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dagaaleen. Dir waxay leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka kor uga bood in aad Digil Mirifle awood, macnihi awoodda intaad qaybis qayb aasiisid. Xasanna waxaa weeye haye buu yidhi, laakiin way ka shakisan yihiin. Maxaa ku dari lahayd jagadaas ra'yigaaga?
Haye. Fiiri, horta ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad meel adduunka laga sameeyey Soomaaliya kii hore Xasan Sheekh Haddana asaa ku soo celiyey. Adduunka meelay ka jirto madaxweyne ku-xigeen labaad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo adduunka meelay ka jirto ma laha. Waxaa jira ra-iisul wasaare markii la yidhaaho, waxaa jira ra-iisul wasaaraha agaasimaha ra-iisul wasaaraha meeshiisa. Haddii ra-iisul wasaare la bedelayo waa la bedelaa, ku-xigeenkiisaa qabanaya. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad mida cunaas ama ninkan Somaliland ha cuno oo ninka reer waana og yihiin inaysan dhici karin inay laba qof oo isku garaadeen, laba korneel hal meel ma ku wada talin karaan. Waa midna korneel gaashaan la sare yahay, midna gaashaan dhexe yahay. Laakiin maba jirtoba, labadiina isku darajaad tihiin, haddana mid waa kan koowaad, midna waa kan labaad. Waxa waa fitna caadi ah oo Xasan rabo inuu adduunyada isku sii khaskhaso. Waxa waa Xasan jahwareerina ka soo xirtay. Ninkan waxaa la rabaa in sida hadda Biden la yeelay in la yeelo oo damjiriid iyo waxay dowladda inay ka tashtaan ay yidhaahaan iyo adiga bahashaan dhig, waa wadi waysiya, dhig khalaas, dhig bahashaan aadamadow kugu wajahdo wax wadi karo Xasan, khalaas wax ma wadi kara Xasan markaan, leanna bahasha mashaakilada waa iskii kor yimideen. Haween walba waxuu iska soo sheegaa, wuxuu ku qori oo sheegaa. Soomaalida haddana fitna iyo dagaal iyo buuq cusub oo sii furaa. Marka ma aha ninka madaxweyne, ma aha, mental waay ninkan, mafiya waay, leanna bahasha waa ka badbadatay markaan, mashaakilkii aa ka batay. Keliya wax maskaxdiisa ka xiran waxa waaye yaan lagaaga dambaynin waddankan, ha horu hadduu rabo wax uun khas maalin ra-iisul wasaare ka sheekay, maalin heblo ka sheekay, maalin wax uun maalin kasta barnaamij aan u imaanaya.
Waay, shirkan hadduu qabsoomo oo la isku afgarto, maxaa ka soo bixi kara Dooxa raygan?
Fiir, horta hal shay aan idin sheega, ha iloobina. Waarikow wuxuu gacan saar la leeyahay nimankay jaamacada isla dhigi jireen, qaara ka mid ah ragga Xuutiyiinta maanta la shaqeeya Ciraaqoo kula kulma oo u horeeya Maxamed Cabdisalaam nin la yiraahdo. Marka maanta waxaa socda waxay tahay laga raacay Americankan waxa uu keenay article yar akhrinayay. America hadda wuxuu rabaa in uu ciidamo Ethiopian soo dhigto oo soo dejiyo Baabalmandab qaybta ay Soomaaliya joogaan oo Ethiopian ku dagaalgeliyo, si baddi Xasan hadda uu ku murmuyo loogu xalaaliyo ciidanka badda ee laga dagaal lagu qaado nimanka Xuutiyiinta. Xuutiyiintana shardi asaasi waaye, haddii Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta gacansaar ay noqdaan sida Xamza hadda dhexdhexaad ka yahay, isku keenidooda oo ku shaqayn waaya Xamza Xasan Sheekh boholow siridooya. Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab la rabaa inay gacansaar noqdaan ayagoo kale madhab ah, haddana dantaa isu keenaysa. Maraykankan wuxuu soo dhaqaajin waaya Ethiopian iyo Al-Shabaab iyo laisma tuso. Marka jookada Maraykanka waxay tahay Xuutiyiinta naftooda hadday Al-Shabaab la heshiiyaan, Amerikaanka inkastoo ogyahay in Xasan iyo kooxdiisa Al-Shabaab ay la heshiiyaan, Al-Shabaab yihiin, Xuutiyiinta Al-Shabaab inay gacan saar la yeelanayaan. Marka waxaa imaanaysa Al-Shabaab iyo Ethiopian in laisku dhito, Ethiopia meesha la keeno oo meesha Xuutiyiinta lagala dagaalamo. Marka Xuutiyiinta wax la gaarsiinay ay Al-Shabaab la heshiiyaan, Al-Shabaab inta kasoo qabtaan. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa taramarteella ilkooduna burs iyo musmaar dhexdooda lagu garaacoya, ayaga dhana lagu garortan waya. Ayagana waxay og yihiin iyo waxay ayaga dhan waxay ku mashquulsan yihiin Baydhabo saan ku aadaa hadda, saan shacabkan u jahwareeraya, laakiin ayagaa kor laga jahwareersanaya, ayagaa lagu maqan yahay, xukuumadda dhanaa lagu maqan yahay in waddankanba laga tirtiro ayagoo dhanba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Sirdoon, labeenta Soomaaliyeed oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation martii noogu ahaa. Wax badan baan ka faa'iidaysanay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha siiyo corneylka. Balse laakiin waxaaba soo dafay anoo Maxamed Maxamuud Faarax soo qaban raba. Muwaadin, muwaadin, soo dhowow, soona koob. Maxamuud Faaraxaan rabaa inaan u gudbo.
Okay, ma su-aal baa weydiinaysaa mise ma waxaa rabay baa ku booda?
Aad rabtay isdaba dhigo, insha Allahu tacaala.
Walaalo, waxaa rabay inaa dad baa sheegayay hubka meeshii lagu soo samayn jiray qoriga sniperka baa waxaa soo ogaaday in la yidhaahdo Galiil sniper, waxaa sameeya waddankan koofiyad gaabta. Midkaas sawirka laga arkayna waa mid highly modified, yacni macnihiisa ma aha suu ku imaado ee waa mid la qalabeeyey oo qofkii soo gadanayay warshadda si qaasa ugu soo samaysay. Waxaa ka mid ah qasinada hubka uu lagu qaado rasaasta ee gasho. Waxaa kaloo sii raaca, waxaa la yidhaahday darbiintiisa Hameenkii wax way arki kartaa oo mugdiya, marka nalna way ku dagaalami kartaa, mugdina way ku dagaalami kartaa. Wiilkii hadeertaan ka baxay waa in yar wixiisa kusii darayaa. Waddankan Etoobiya waxay ugu talagaleen boqortooyadii Aksum inay soo celiyaan. Boqortooyadii Aksum waxay maamushay ilaa dhulkaas, waxay guumaysatay Yamana. Yamanna bugaagtooda waxaa ku qoran tii dheereed inay marsiisay oo la guumaysan jiraya intaas. Marka waxaa la ogaaday sanadihii lasoo dhaafayey, 20kii sanoo lasoo dhaafayey, qaxootiga Etoobiyaanta waqooyiga iyo Puntland kuma soo badaneyna intaynan meeshaas aynan gelin, Yaman oo dhan bay kusoo habsadeen iyo Sacuudiga koonfurtiisa. Kadib baa intii u dhexaysay sidii shaki laga muujin hadda ay soo galeen. Marka intaani waa wax laiskugu talagalay in ilaa halkaas oo dhan lasoo wada qabsado. Marka waxay u taallaa dadkii see rabay u qaadan lahaayeen. Halka mid oo kale waxa weeye qorigan int hadduu waddankaas koofiyad gaabta soo sameeyo, hubka kaloo meesha yaala inteebaa kaloo waddankaasi ay soo sameeyeen? Su-aasha kaloo loo baahan yahay in la isweydiiya, waddankaas ma ogol yihiin qoryahan in wadamo kasta laga gado? Haddiinan laga gadinna, marka dadkii waxay dhahayeen Xuutiyiinta laga soo gato, Xuutiyiinta iyo dadkaasoo isdagaalsan, Xuutiyiintana yaa siiyey? Meena og yihiin? Marka su-aalo badan bay tan soo kordhisay. Ma ogi inay wax caawinaysa, laakiin intaan kusoo dari lahaa. Mahadsanid.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah oo ma arkayse ka mid a labeenta Soomaaliyeed oo stuudiyaha noogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa. Maxamuud Faarax ayaa hadda marka jaaniska aan siin doonaa oo ma arkayse macnihii kalkiisii la joogaa. Maxamuud Faarax,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC, inta hadashay iyo inta kale ee dhegaysanaan iyo inta dhegaysan doontaba. Waxa weeyaan, hadal ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Magacaabidda la sheegayo ee ra-iisul wasaare ee ku-xigeenka waa madax isku gelinta Dirta lixda gobol ee koonfurta Xamar ka hooseysa degan iyo beelaha Digil iyo Midhif ayaa laysku gowracayaa. Sidaynu ognahay, gobolka Bakool beela Dir abaa degan oo sida Gaadsan iyo Fiqi Maxamed iyo Fiqi Cumar iyo Fiqi Walaal. Gobolka Gedana sidaasi lamida bay u degan yihiin oo beelaha gobolka Geda degan waa Mareexaan, Dir, dadka Adariska la yidhaahdo ee lagu xadgudbay, Digil iyo Midhif, Shiikhaal, dadkaasaa degan. Gobolladan Jubbooyinkana waa degan yihiin. Gobolkan Soomaaliya ah ee Shabeellaha Hoose ah, sidii Dirta Biyomaalka ilaa Jamaame iyo degan iyo ilaa iyo Marka iyo Digil iyo Midhif, xildhibaanadooda 7 7 ah iyo kuwa Jubbalanta ah in laysku diro lana kala dilo shacabka lixdaas gobol degan ee Digil iyo Midhif iyo maaragtay Direedna in la kala dilo ayaa la rabaa. Waana kubad uu soo karoosay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya. Aynu isweydiino, madaxweynaha Soomaaliya ma Xasan baa mise waa Ismaaciil? 100% caqliga saxdii wuxuu odhanayaa madaxweynaha Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Amaa Xasan iyo Muuse waa labada wakiilka uga ah waxa loo yaqaano Irir Samaale. Haddaba dowladnimada jirta, markii ugu horreysay een SMC ka hadlay baa waxaan idhi xaalku waa 1991kii, Daarood wuu baxay oo ma joogo. Sharcigii wadar ogolka ahaa ee shanta beelood ahaana magacaabistii ee golaha wasiirada iyo hay-adihii dawliga ahaa Ergooyinkii la magacaabayey, ergeyga, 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 ergeyga iyo waxaasina waxa uu ahaa burburintii wadar ogolkii ayuu ahaa. Wax baarlamaan ah oo shaqeeya oo shuruuc gala ma jire ee Xasan wuxuu u dhaqmayaa sidii isagoo waddanku marshal low ku jiro ayuu u dhaqmayaa. Dowladnimada marka maanta jirta waa dowladnimada Villa Soomaaliya oo Aadan Madoobe oo RRA ah uu checkpointiga dhigtay ee uu surun leeyahay, iyo Salbalaar iyo Maanafeesta iyo Irir Samaale iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khawaarijta iyo Imaaraadka iyo ishuwanta Masaarida iyo Yuhuudda iyo CIA da iyo Xalanana waa kuwaan iyaguna surin leeyahay. Dowladnimadu waa sharciyad. Haddii laga hadlayo wax sharciyad ah oo uu Xasan ku dhaqmayaa ma jirto, wax baarlamaan ah oo jiraana ma jiree, addoon kalaabtii Xasan weeyaan. Waxa ay la qaylqaylinayaanna waa waxa weeyaan waxyaalaha la kala gadanayo ma ha laydiin daadiyo ee ma aha baarlamaan wiilka dhimanayee Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, qiyamka iyo jiritaanka baarlamaan wakiil ka ah ma aha. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geelle Firdhigii u yeedhay, Ismaaciil Cumar Geelle Aadan Madoobu u yeedhay. Ismaaciil Cumar Geelle markii ugu horreysay ee dagaalkii Laascaano uu bilaabmay wuxuu martiqaad u fidiyey garaadada, waa diideen. Haddana Xasan buu soo maray oo wuxuu ku yidhi garaadada iyo guddida ugu yeedh, way diideen. Sidaasi la mid ah weeyaan Xasan markiisii hore yuu wakiil ka yahay. Xasan horta madaxweyne maahee, waa ergeyga waddamada iyo shirkadaha Soomaaliya ahmiyadda kale ayaa keensaday. Xasan wuxuu cadow ku yahay Soomaalinimada, wuxuu cadow ku yahay Wacaysle iyo Abgaal iyo Hiraab iyo Xawaadle iyo Daarood iyo Digil iyo Midhif iyo Murursade, iyo xataa wuxuu ka baaqsan waayey beelaha shanaad ee aan cidna jaalanjiga kula jirin in uu khaali yeelo. Xasan ma rabo. Xasan waxa uu maamulayo labadiisii islaamood iyo carruurtiisii iyo waxay sii dhaleen ee uu awowga u ahaa, maxadkii Simad ee uu cantarabaqashka ku shubi jiray ayaad mooddaa inuu la hadlayo. Xasan aqoontii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, diintii Islaamka, qiyamkii ayuu daciifsaday. Waxaana u sahlay ayaga ayaa daciifsanidiisa ayay u sii daciifoobeenoo dayuusiin u yihiin.
Way.
Yacni Irid eeg, yacni eeg, hal su'aala, hal su'aala.
Maxamuud Faarax.
Ma garanaysaa 2022-kii dhammaadkeedii inuu odhan jiray hurdada Baydhaba iyo cuntada Baydhaba iyo xasiloonida Baydhabaan jecelah? Yacni Xasan beelaha dirta ah ee gobolladaa degan ayuu rabaa inuu ku garaaco si makrigoodu uu uga fadhiisto. Anugu waxaan leeyahay beelaha Direed ee koonfurtow, Xasanna waxba idinma hayo, Ismaaciilna waxba idinma hayo, Muusena waxba idinma hayo, Iri Samaalana waxba idinma hayee, maamuladiina Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaad ku biraysan tihiin. Dhicisku wuxuu ku biraysan yahay hooyadii labadiinaas maamul.